Dagaalkaas in lasoo celiyo la rabo waa gaarkeed. Dagaal cid ay u roon taha malaha.
Weligeena diyaar u ahayn, Talyaanigaan u dhignay, maanta Soomaali maba u daaheenabo.
Qofkii maanta kusoo degdegane jawaabtiis waa heli doonaa. Waxaan Soomaali meel walba aad joogtiin waxaan ka rajeehaa.
Fal ay odayaashan dhaqanka ee beelaha Biimaal ay ku sheegeen in uu ahaa mid aan laga fiirsan, kuna kaceen odayaal ka soo jeeda deegaan kale ay ku sheegteen dhulweynaha deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jawaab ay la socoto digniin culus oo u muuqata mid gacanka hadal gaari karta ayay odayaashan oo ay garab taagan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah ka sheegeen warbaahinta, iyaga oo hoosta ka xariiqay in dhulkaasi cid aanan ahayn beelahan Biyomaal lahaanshihiisa aysan sheegi karin, sidoo kalena aysan jirin xaafad gaar uga baxsan deegaan weynaha Dhanaane. Dhanaane ilaa iyo Dheroyna ay yihiin isla hal deegaan oo laysugu yidhaahdo Dhanaane. Guddoomiye Cabdinaasir Xaaji Macow, aqoon-yahan Usaame Axmed iyo nabadoon Axmed Xuseen Tarante ayaa ugu horreyn hadalka qaatay, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey dhulkan iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii aanan laga waantoobin, sidoo kalena aanan laga digtoonaan hadalka ay maanta warbaahinta ka sheegeen odayaashan.
Dadkii maanta tacdiga sameeyey ee xadgudubka oo deegaankeena oo xadgudbay, Dhanaani iyo Dharooye dhulkeena waaye. Ninkii soo maanta oo dhuuni u keenana waa la iska dhiciyaa. Taas waxaan u leeyahay dadkii maanta yimiday oo meesha kusoo juhdi oo usoo baxay, maamul ha ahaado ama deegaan ha ahaado ama kal qabiil ha ahaado, waxaan maanta diyaar u nahay nafta tan inaan u dhigno. Weligeena diyaar u ahayn, Talyaaniga aan u dhignay, maanta Soomaali maba u daaheenabo. Marka haddaan nahay beesha Biimaal, dhulkan dhul oo maaha hataa geley iyo digir isku darsan maaha. Geley kaligeed waa meel ku taal waaye, soc wataa macnaa mushakal taa maaha. Marka waxaa gees oo baxnay waxaa waaye ina Talyaaniga macnaa meel saarnay, Soomaali maku daaheenabo. Taas darteeda waxaan idin leenahay, walaalayaal, waa soo qaldantanay, iimaanka Allah nii geliyo. Maanta haddii labadiin kun ku qaadateen, maalin kale dugsoo naqatiin, idinkii aabnii dhehaysaa. Dhulkan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaaji Macow Cali Macalin Muuse. Macalin Muuse makulu dhooyo, Xamar maku duugna, waxaa isku duugan yahay Dharooyo duurkiis isku duugan yahay. Meesha adiga maanta aad tagti isku duugan yahay, sarta ku taala waaye. Dhedheelna meesha ma loo dhisin. Waxaa ugu dhisi sartaas meesha in ana aan leeyahay waa ugu dhisi.
Dadka maanta docdaas tagow, daraf kale u wareejiya. Maanta sidaad afkeena in ereyo kooban ka soo baxaan meediyaha idinkaana hor istaajiyey, idinkaana nagu qasbay. Soomaaliya waxaa loo degaa deegaan, nin walbana deegaankuu dega waa la yaqaanaa. In aad imaadaan meediyaha fariin aad soo dhex marsiisaan, haddii aad sidaas moodeysaan inaad dhulku yeelan doontaan, waxaan idin leenahay maanta waa imaadeen, caano maca meeshaas ka cabteen, laakiin maalin kale markaad timaadaan in deegaankaas inuu deegaan dad ka dhexeeya yahay ama inay xaafad Dharooy la yiraahdo ay tahay magaceeda, waxaa idin bari doona insha Allahu tacaala dadkii deegaanka meeshaas.
Dadka deegaankaas iska leh waa la yaqaanaa, dad oo Soomaali oo dhan ay og tahay waaye. Waa dad badda ka shaqaysto, waa dad beeraha ka shaqaysto, waa dad dheryaha dubto oo dhan walba oo la yaqaano waxay ay sameeyaan iyo waxay farsamo ay yaqaaniin, oo deegaankaas waa deegaan la yaqaano, lagu yaqaano waay. Odayaashaas waxaan leenahay arrintaas arrin aad ka fiirsateen ma aha, isku noqda, ka fiirsada. Abgaal Mataan, reer Mataan aniga waa naqaanaa xilihii ay meesha yimideen, waqtigii meesha ay yimideen waa la yaqaanaa. Aniga waxaan dhashtay 1984-iyaan dhashtay. Markii aan 10 jir iyo 8 jir a ahaay, hal Abgaal Mataan oo meesha jooga ma jirto. Waawahan cagbarkii iyo kasoo sokadeedu ayaa laba xar iyo saddex xarnoo reer Mataan ah. Nin la yidhaaho waxaa ka jooga hadda Maxambindi, waa ii maqlaa codkeyna, waana dhegeysan doonaa. Maxambindow waa lagu yaqaanaa, cidda reer Cumar Maxamed Yarow waa la yaqaanaa. Dad cagbarkii iyo waxay kasoo sokeeya meesha yimid waaye oo saddex xaro ah, saddexdaas xarana waa naqaanaa.
Wax kaloo meesha amba wax ku lahaa karo amba deegaan ku ah ma jiro oo reer Mataan ah. Wixii kale xoogay wataan, xoog hadday noqotone aniga Talyaana meel iska soo saarnay, qabiil kale meel iskama saari waaheyno. Waxaan leenahay waanugu kadeecmiteen, waanugu sirinteen, ka jooga, ka joogaana leenahay, ka jooga. Haddii aad jawaab ka soo bixi waysaan, raaligelin aad ka soo bixi waysaan arrintaas oo ayada ah, waxaan leenahay wixii meesha ka dhaco odayaashaasaa uu sabab ah. Waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa kaloo baaq u direynaa dowladda Koonfur Galbeed, waxaa kaloo si khaasatan baaq u direynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaas guddoomiyow soo farageli, haddiid wax ka ogtaha soo fari naga joog, haddiid wax ka ogeynin arrintaas soo farageli. Wax aa qaadanayna ma aha, wax aan u dulqaadi karno ma aha, mana u dulqaadi doono arrintaas. Maanta korkan in la sara dhiigi ma laha. Haddii maanta nin inta soo istaago dhahaayo anaa deegaankan og, gabadhan hooyadeeda iska laheed, war aniga maxaa nahay marka adiga marka deegaankaas adiga oo aad hooyadeeda wax ka og tahay, deegaankaas adiga aad bixi karto, adigana aad diidi karto, aniga maxaa nahay? Warniyow dadkii Talyaani meel saaraa meesha joogo, ha ku sirmin. Waxaad leedahay hadda meesha aad ku nooshahay oo aniga aan u dulqaadanayno inaad ku noolaa weyso yay ku qabsan. Hadda inaad ku noolaataa loo ogol yahay. Haddii aad ka badbadasine wixii kugu qabsada adiga waaye. Intaas digniinaa iga tahay. Waxaan leeyahay gaddoomiyaha deegaanka Dhanaane, gaddoomiye Makaa'iil Maxamuud Adeer, bulshadan adaa meesha ku matasho, adigaa ku fiirsanoona. Aniga haddii wax kaga tan badan ay ku qabsadaan, waa inaad noo soo sheegtaa, aad dhahdaa odayaalaad tahay, arrintaasaa ii jirto, anigana waa iga tagan badantaa na dheh. Waa lays yaqaanaa meeshaan, cid ismoog ma jirto, waa lays yaqaanaa. Dagaalkii ka dhacay kasoo bilaabtay Jinaale ilaa Jasiiro in laisku burbursahay cid moog ma jirto. Haddii dagaalkaas in lasoo celiyo la rabo waa gaarkeed. Deegaankaas dad gaar ah oo Biimaal ah oo idinka niga dhex dhashtay ayaa Ilaahay ku makaniyey. Walaalihiina difaaca meel walbo aad joogtiin, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Biimaal meel walba oo joogo, walaalihiina garab siiya. Deegaankaas waa deegaan Biimaal, deegaankaas hala difaaco. Waxaan baaq u diraa guddoomiyaasha deegaanada Shabeellada Hoose ee hadda u haayo xilka u haayo iyo guddoomiyaasha, guddoomiyaha Marko. Waxaan leenahay deegaankaas ilgaar ha lagu haayo. Deegaankaas waa deegaan Biimaal ah. Deegaankaas waxaa umalaysaa waawahan inay u tashanayaan dad oo dantooda qaasta fiirsanayaan inay u tashanayaan. Waxaan leeyahay ciidamada aad ku haysiin meelaha aad ku haysiin deegaankaas ha la keeno, ha la soo xoojiyo. Deegaankaas waa deegaankii Ilaahay nagu makaniyey. Walaalihiina oo deegaanka ku sugan oo Ilaahay deegaankaas ku makaniya ku sugan garab soo siiya.
Ugu dambeyn, Suldaan Muuse Suldaan Abuukar, suldaanka beelaha Biyamaal, ayaa fariin digniin xambaarsan habada u mariyey xubnihii sheegtay dhulweynaha deegaankaasi Dhanaani qeyba ka mid ah.
Deegaan as leeyahay beesha Biimaal ay leedahay maanta inaa rag qaarkiisoo reer Mataan dhan ma u malehay inay isla qabaan, rag oo magac Mataan sheegahaayo oo dhulkii Biimaal as lahaayo Dharooy oo degaan ah la og yahay, xaafidii Dharooy aan bixini dad dhahayo. Annaga xaafid ma noo aha, waxay noo tahay caasimadda Soomaaliya ay leedahay oo kale. Muqdisho maanta qiimaha ay leedahay ee annagana Dharooy ay noo leedahay. Dharooy qiimahaas waxay noogu yeeshatay awowyaalka inay kusoo dagaaltameen gumeysigii kufaarada inay kusoo degaana laga diiday. Maantan ma ogolaahayno rag yar oo Mitaan sheegahayo inaas ma aragtay dhulkiinaan dhiibne inay dhahaan. Waxaan rabaa inaa khaasatan gabadha oo dhulaa lagu sii hooyadaada Xaawo Cabdiyaa la dhahaa la dhahayo, gabadhay waa lagu soo khalday. Meesha aad jidka jarisana jid makaa jirin, Waxaan aad ugu xumaa adigoo oo gabar Isaaq sheegahayso inaa Hermitaana, ma aragtay, qolo oo iyagana Dir oo Biimaal ku aftirsado in loo soo maro dad oo sheegahayo Hermitaana nool dhaha inaa noo soo martid gabadheeda. Horta waa aadaad u khaldan tahay, jidna meesha makaa jiro. Biimaalna dhulkiisa asaa leh, qof bini aadan asagu aab yeelaayo Ilaahay abuuri ma jiro. Waxaan rabaa inaan, ma aragtay, inta horta awalan fariin oo ugu diro ninka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye, maalintaa imaaday ilaa iyo maanta Biimaal iyo Soomaalida kale kala celcelinteeda badan. Daraad waxaa jir jaraa'id waxaad heshiis dhex dhigi aa lahayd Afgooye lagu qabtay la dhahay Biimaal iyo qoladan, ma aragtay, Hermitaan sheegahayo. Dulmiya heshiiskaas iyo aad ku qabatay, waxaad ugu qabatay dad aan dhulka dhexaynin, deegaanka dhexaynin, inaa maanta aad dheedid magaciisaa la dhahaa dib heshiisiin. Biimaalaa laga cabaday, Biimaalaa qola Abgaal eh ka cabatay, Biimaalaa reer Mitaan ka cabateen. Marka anigan arrintaasa, ma aragtay, odayaal ahaana u dhexgalnay aan wax ku xalinaa leedahay. Dad dhul isla dego waa la xali karaa, laakiin dad dhul aan ka wada dhexaynin, nin oo, ma aragtay, ka imaade Cadala ka imaade ama ka imaade magaciisa la dhahaa Masaajid Calgaduud ka imaade, maanta inaad, ma aragtay, dhulkii Biimaal as lahaay inaad ku qabsatid ayaan daro waaye. Arrintaas aadaad khalad ugu samaysay. Maanta dhib ka dhacay iyo fariinta aad dirtay waana soo gaartay, laakiin insha Allah waxaan rajeehaynaa Biimaal asagan waa isku naqan doonaa. Fariintii noo soo dirtay jawaabteed annagana waa soo celin doonaa. Waxaan jawaabteed usoo celin doonaa dhulka annagaa leh, deegaanka annaga ku aftirsano. In nool jujuubo ama in been la sheego oo qabiil nugul imaado, qabiil nugul jujuubo, habeenkii xali tag waay. Waxaana annaga na jujuub waay Talyaaniyo oo caalamka dhan gacanta ku haystiyo, markaas gumaysiga ugu sarey ahay ayaa gacanta nagu qabsi waay. Meeshii abkoogay isku dhahay fool kufaar ma fiirsahaay firdoosa fiidsahaa a maanta dadaa maalayacna ku bixaayo. Habeenkii xali tag waay, habeenkii xali tag waay. Waxaan ku sheegaa guddoomiye, arrintaas dib ugu fiirso. Meesha laga soo bilaabo waxay ka soo bilaabatay beerihii Biimaal, Biimaal dhexdiisa inaa ma arag Biimaal iyo Habargidir laiska hor keeno. Waxaan imaada maalintii aad guddoomiye aa naqati, Biimaal iyo Abgaal ina isku dhacaan maalintii aad guddoomiye aa naqatay ay imaade. Waxaan kuu sheegaynaa, inta fariin aan kaaga soo diraynaa, arrinta ku socotid Kabaantow ina amar siisid guddoomiyihii deegaanka Dhanaane, aad dhehdid dadkan geey dhulkood soo tusi, wixii rabaan ha ka samaystaano. Hayhaata hayhaata lamaa tucaduuna, taas cid ka dhegeynsaheysa Ilaahay abuura ma jiro. Annaga Biimaalaa nool dhahaa, dulmi diyaar ma unihi. Qof alla qofkiina dulmayne waa iska qabahaynaa. Annaga maanta Biimaal alxamdulilaah dhul baaxad weynaa Ilaahayna sii, dad maku xadgudubno, xadgudubna qof bini aadama ka yeeleyno. Dadka reer Mitaan haddii cadcadeey oo magaalada Marka u dhow oo xoolihiin a ku daaqsoosin, aad noolal ku haysatiin oo nagu xadgudboonin, haddii maanta cadcadeediinii siinin dharoynii naqati, jawaabteed Biimaala ka heli doontiin. Annaga waxaa waaye dad oo dadku xadgudbaya manihi, laakiin dulmi rag ogol manihi. Waxaan rabnaa dhulkayni nabadgeli ha nolo siiyo. Biimaal maanta dhulkiis in lagu sheegto 85-tii, 85-tii maanta odayga aniga dhalib 85-tii ma dugno. Qofka dhaxal a ku tirsahaaye aabbaheega waay, aabbaheega ma aragtay ka hori lahaay, asaa lagu dhali, awoogiis lagu dhali. Maanta farac ka farac ka taaganna. Maanta gabadhoo yar iyo hooyadeedaa dhahayn 85-tii noolsii, 85-tii anab nin weynoo meeshii raw tagaay wax walba kasaay ahaaye. 85-tii, 85-tiya Soomaali kalab Dhanaane deganeed ama Dharooy deganeed maanta ka hore ma maqlin. Qofkii maanta kusoo degdegane jawaabtiis waa heli doonaa. Waxaan Soomaali meel walba aad joogtiin waxaan ka rajahaa dulmiga inaa laga soo wada horjeedsado.